Dabka iyo baasiinka ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa lagu sii shubaya xiisadda colaadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Saacadaha soo aadanna gudaha Soomaaliya waxaa soo gaaraya ciidankii ugu horreeyay oo ka socda dal Carbeed. Halkan ayaan faahfaahinta idinkugu haynaa dhiig shubidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka bilaabatay guud ahaan dalka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka oo goor hore safka hore fariistay iyo weliba qorshaha laga leeyahay arrinta. Maamuuska xayuubin lagu dhawaaqay in lagu sameeyo Muuse Biixi Cabdi si dembi qaran loogu soo ogo islamarkaana loo qaarajiyo. Waxaana la wadaagi doonaa sidoo kale jamhadda iyo xisbiga Amxaarada oo isku raacay inay kasoo horjeestaan iskudayga Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay doonayaan in ay gorodda isku geliyaan ciidamada iyo shacabka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey nabadgelyo ku wada noolaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta dhabta ah ee ku aadan cabsida xooggan ee ka qaraxday xarunta golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale tan golaha guurtida iyo xafiiska madaxweynaha. Ulaha ayaa laysku wataa markan, xaalkuna wuxuu muuqdaa in uu noqonayo kii ugu adkaa. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda Hargeysa oo ahaa mar qura isbedeshay islamarkaana cirka ay isku shareertay xiisad weyn. Dhambaalka wararka falowgaree oo la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey dabka iyo baasiinka ayaa lagu sii shubay xiisadii colaadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo abaabulkeedu uu ahaa mid si hoose u socday muddo dheer gudaha dalka Itoobiya, balse xilligan si weyn ayuu noqday mid Soomaaliya ugu baahay. Waxaana jira in beelaha qaarkood iyo maamul goboleedyaduba ay ka cagajiidayaan in ay dowladda kala shaqeeyaan difaacidda waddanka. Saddex dowlad goboleed ayaa usha ka dhigay islamarkaana shacabkooda iyo deegaankooda ku wargeliyey in aynan quseynin arrimaha badda ee gobollada waqooyi, balse waxaa kacdoonka wada markaana shacabka caasimadda iyo weliba sidoo kale talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ciidan iyo khubro kale ayaa soo bandhigaya shaxaha iyo weliba sidoo kale istiraatiijiyadda dowladda laga doonayo. Dalka dibaddiisa iyo weliba sidoo kale meelo kale ayaana laga baadigoobaya saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 77. Waxaana xog aan helna ay tilmaamaysaa in madaxda dowladdu ay goor hore bilaabeen inay dhiigga shubaan islamarkaana kaydka dhiigga lasii sameeyo goor hore si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada deegaanka ee is-abaabulaya ay u helaan kayd dhiigga oo lagu baxnaaniyo marka ay naftooda iyo dhiiggooda ay u shubaan difaacidda waddankooda. Waxaana goor hore xarumaha dowladda ka bilowday diiwaangelinta iyo weliba sidoo kale baarista dhabta ah ee caafimaad ee lagu sameynayo howlwadeennada iyo weliba sidoo kale dadka dhiigga bixin kara ee mutadawiciinta ah. Waxaa intaasi sii dheer in ciidankii ugu horreeyey oo shisheeya islamarkaana ka socda dal Carbeed ay taariikhda markii ugu horreysay ay usoo gelayaan gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dowlad kale islamarkaana ay kaga dulqaadaan shacabka. Warar aan xaqiijinay ayaa helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi uu dirayo cutub ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasoo goor hore la diyaariyey, waxaana 4000 oo ka mid ah ciidamada ay si deg deg ah ay u gaareysa xeebaha badweynta Hindiya ee aagga dhinaca bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba u ruqaansan doona bartamaha gobolka Galgaduud iyo waqooyiga dhinacaasi ee gobolka si halkaa fariisimo culus ay kaga samaystaan. Waxay sidoo kale ciidankan ay sameyn doonaan soodin aan haba yaraatee xogtooda laga heli karin islamarkaana ay ka dhigtaan halkaa. Waxaana suurtagala sidoo kale inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka aan duuliyuhu wadin, kuwaas oo loo adeegsan doono bartilmaameed walba oo ka tirsan deegaanada ee gudaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanada afka hore. Qorshe lasoo ifbaxaya ayaa muujinaya in Masar laga dhaadhiciyey in aysan weerar ku qaadin ciidan walba oo hubeysan oo ku sugan meel, maadaama ciidamada Liyu Boolis ee dadka Soomaaliyada ay ku jiraan aaggaasi kuna nool yihiin. Waana in la kala saaraa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale qowmiyadaha waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalku ay helaysaa taageerada dhinaca gaadiidka cirka iyo diyaaradaha, oo markii ugu horreysay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalayaan diyaaradaha iyagoo ay wataan oo ay leeyihiin, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in 8 diyaaradood oo hordhaca ah ay maalmaha soo aadan soo bandhigto xukuumadda Muqdisho. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in jamhadda Amxaaradu ay si deg dega u taageertay midnimada iyo weli sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaal dad kale lagu riixayo, lagu colaadinayo ama lagu lugoynayo, iyadoo weliba sidoo kale sheegtay in aysan aqbalaynin heshiiskii Uu Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, islamarkaana quseeyey xaraashka gobolka Awdal oo ay doonayaan ciidamada Itoobiya inay fariistaan. Jabhadda Amxaarada iyo weliba sidoo kale xisbigooda waxay sheegeen in aan loo dhayalsan karin, islamarkaana aan loo dulqaadan karin waxa uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaare Abiy, iyagoo sheegay in taariikhdii dagaal iyo cadaawaddii ka dhacaysay labada dowladood ee muddo duugantay uu markaan daboolka ka soo qaaday, una u muuqdo mid markaan aan haysan xiriir diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale taakooyin hormarinaya dhammaan itijaa'iga qaran ee dalkiisa. Waxay sidoo kale sheegeen falaqeeyaashu in uu madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u muuqdo sidoo kale in uu sii luminayo taageerada gobolada kale, iyadoo weliba hubka la isku siito, waxaana maalintii aan dagaal dhicin la xaqiijiya inay dhintaan tobaneeyo ruux, maadaama ay ku baahsan yihiin meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada dhinaca Amxaarada. Dhanka kalena, warar aan helinaya waxay tilmaamayaan oo ay xaqiijinayaan in maamuuska xayuubin lagu sameynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo galay khiyaamooyin waaweyn oo qaran, kuwaas oo uu ku muteysan karo in nolosha la dhaafiyo islamarkaana la qaarijiyo, iyadoo weliba qaar ka mid a xubnahaasi ay noo xaqiijiyeen in maamuuska xayuubin lagu sameynayo Muuse. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa arrintaasi hogaaminaya, kuwaasoo sheegay in aynan aqbalaynin markaas siday wax uga socdaan, waxayna soo jeediyeen oo ay meesha ka saareen in ay garab istaagaan Abiy Axmed iyo kooxdiisa oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo shaydaamiin ah oo dadka dunida iska horkeena. Dhanka kalena, warar aan helna waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha golaha guurtida iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay markaan qoorta isla galeen, iyadoo weli mid walba hibo uu ku tartamayo aragtida sharci iyo weliba sidoo kale deegaanadaasi cidda maamusha, iyadoo weliba xog aan helnay inta ay kusii darayso in saacadba saacadda ka dambeysa arrinta labada dhinac ay sii cuslaanayso. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa madaxweyne Muuse waraaquu u qoray saacadihii ugu dambeeyey ku xaqiijiyey in looga baahan yahay inuu dib u soo celiyo xeerka doorashooyinka si golaha guurtidu ay iskaga hubiyaan islamarkaana ay isha u mariyaan. Balse arrintaasi waxaa ku gacan sayray Muuse, kaasoo sheegay inaan waqti xaadirkan la joogin xilligii dib loo eegi lahaa habraaca doorashooyinka, isagoo weliba xaqiijiyey in wax walba ay yihiin sidii loogu talagalay, taas oo ah mid aynan ku qancin dhammaan dadka iyo weliba sidoo kale howlwadeennada kala duwan ee ku sugan aagga jiidaha. Waxaana warar aan helna ay tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Gaal ay ka go-an tahay inuu dul istaago Muuse, taasoo keeni karta gacan ka hadal iyo feerkii caanka ahaa. Dhinaca kalena, wararku waxay xaqiijinayaan in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay wadaan iyaguna maamuuska xayuubin ay doonayaan mooshin ah in ay ka keenaan Muuse. Xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Caana Dhoodi oo Dhoobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, kaasoo sheegay in ay sameyn doonaan maamulka xayuubin dhab ah oo Muuse lagu sameeyo. Dhanka kalena, waxaa muuqanaya heerka cabsida weliba sidoo kale magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan ka jirta, halkaas oo laga cabsi qabo inay weerar ku akeeyaan jabhado hubeysan oo sida la aaminsan yahay gaadmo socod ugu jira markaana sidii ay Hargeysa darafka ugu qaban lahaayeen oo ay u geli lahaayeen. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.